Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Alxaqiiqa. Faalladiinu maanta waxay noqonaysaa arrinta Hallaya ama Geed Xaabaye area, 40 kilomitir wasiirada dowladda ka tirsan ay yidhaahdeen dhul warshadeed baanu ka dhisaynaa, ka bixinaynaa xilligan. Ayaan doonaya inaan ka hadlo oo ilaa xalay aan laga seexan. Qodobkaas oo aad u muhiima ayaan doonaya inaan ka hadlo. Waxaynu ognahay xaaladda aynu ku jirno in dad inaga midi oo dalka wax ku lihi ay mar walba ku feejigan yihiin ama ay u taagan yihiin inay dadka iska hor keenaan, dadka isku diraan, dagaal ka dhex ridaan, dowladdaa inoo dhisanay aynu mahadinnay ay fashiliyaan, ay mar walba u diyaariyeen. Dadkii noocaa ahaa ee aanu daminay ee ibliiska la shaqaynayey hanqalkay la soo wada kaceen ilaa xalay. Taarkaa isugu xidhnaa dibad iyo gudo xalay. Waxaa laga shaqaynaya sidii Isxaaq iyo Ciidagalo loo kicin lahaa dadka halkaa degan ee beeraleyda ah, iyadoo looga faa'iidaysanaya siyaasadda. Xuuraanka iyagu gudaha iyo dibaddaba ula socday ilaa xalay. Suta gaashan haddaanu nahay niman waaweyn oo aanan rabin inaan magac dhabo ayaa rasaasta iyo lacagta iyo wax walba oo nala daba taaganayay wax iska celiya lahaa. Dadka deegaanka ayaana ka faa'iidaysanayay. Alturaabida iyo Alturaabi iyo AU waa garanaysaa ma filaya. Marka waxaan leeyahay nimanka wasiirada ah ee saa ku taliya ama dowladda ka mid ahay, fili maayo inay jecel yihiin dowladdoodu inay fashilanto, laakiin way ka hoostay ma odhan karaa. Oo waxaanay la socon xaaladda lagu jiray, situationka ayaana eed moodan in laabayn. Habar fadhida baa la idhi legdin wax uga fudud. Warshadda kamidaynu ogeyno 7 qof lagu dilay oo ciidamada qaranka ka mid ah. Waa taarikh dhacdo aynu ognahay. Maantana xaaladaynu ku jirna waynu ognahay. Waxaynu ognahay in wax kasta la isku dayey oo dagaal lagu rido oo aynu fashilinay. Dadkii seexday ee jiifsaday ee ummaddayada kicin kari waayey ayaa 24kii saacadood u dambeeyey hanqalka la soo wada kacay oo shaqaynayey oo dhinaca shaydaanka u shaqaynayay, ibliiska iyo suudarka iyo xumaanta. Waxaan leeyahay xukuumadda yaan laydinka faa'iidaysanin oo ummaddiina aan laydinka horkeenin la kicin kari waayey. Nimanka saa ku taliyeyna odhan maayo ujeedday ka lahaayeen oo dee dowladdu ma odhanayo ujeedday ka lahaayeen oo dowlad iyadu wax istooganaysaa dee inay jirta fili maayo, laakiin way ka hoosi kartaa. De waa bini aadam, way ka hoostay baan leeyahay. Waxay igu maqaaleen ciidamadii laga soo qaaday shalay toole kolley oo ay dowladda barhkeed fahmay arrinta. Waxaana intaa u dheer waan ku hambalyaynayaa raggii fahmay ee dowladda ka mid ah ee arrintaa fahmay ee ka hortegey ee ka hawlgalay ee ciidamadii halkaa yaallay ka soo kiciyey, ka soo qaaday. Waan ku hambalyaynayaa anigoo kala magacaabayn oo kala qaadayn. Kuwa ku taliyeyna waxaan leeyahay ka jooga, taladaasi sax maahae. Weliba waxaan dowladda kula talinaya anoo jecel wanaaggeeda iyo dadkaasi inaan iyo dowladdeeda iyo shacabkayga inaan iska horkeenin, inay kalsooni siiyaan ummadda oo maanta xaaladda lagu jiro ay arrintaa dib inoogu dhigaan. Dowladdu dalka iyadaa ka mas'uula, dhulka iyadaa ka mas'uula, shacabka iyadaa ka mas'uula. Iyadoo waxaasoo dhan aynu ognahay, haddana in lagu xisaabtamo salaad walba waqtigeeda la tukadaaye xaaladaha aynu ku jirno ayaa muhiima. Marmarsiyo doon niman ah oo ummaddii kicin kari waayey ayaa shaqaha siinina, idinku shaqaha siinina niman shaqo waayey ayaan leeyahay. Taladaan la rugin baan kaga baxaya, waa lagu rafaadaa.
Raaciyo raad malaha beentuye, qalbigaan rigay bay ruxayaan mahmahduye. Awraad la raaciyo raad malaha beentuye, qalbigaan rigay bay ruxayaan mahmahduye. Taladaan la rugin waa lagu rafaadaa, taladaan la rugin Waa lagu rafaadaa. Taladaan la rogin, taladaan la rogin, waa lagu rafaadaa. Taladaan la rogin, taladaan la rogin, waa lagu rafaadaa.